Socdaalkan xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ku mareen deegaano badan ee dhaca bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayay ugu kuurgelayeen xaaladaha nololeed ay wajahayaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga ah ee ku yaala bariga fog ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku nool deegaanada Xeeradahab, Ceeldibir, Budbud, Afbarwaaqo, Bandarqaali, Bandarseed iyo sidoo kale Dhuure iyo Xiingod oo ka wada tirsan bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Qaar ka tirsan bulshada deegaanadaas ayaa tilmaamay in iminka ay wajahayaan xaalado adag oo saldhigi u tahay abaarta waqti ka jirtay dalka.
Waxaan tilmaamaynaa xoogaa baahida waddanka ka jidha. Waddada waa midaad ma aragteen oo ka leexateen. Dowlad hadday tahay iyo hay'ad hadday tahay, wax biyogelina oo waddankaas baddaas iyo u dhexeeya iyo Gaalkacyo oo aan leenahay oo ama hay'adu sheeganayso ama maamul sheeganaya ama dowlad sheeganayso oona soo maray ma jiraan.
Dadka meesha fadhiyaa dhammaan wuxuu hadda u yaryaa maaragtaa kuugu muuqdaa inay yihiin yaryar. Dhammaantood waa taariikhyahano, wayna qori doonaan. Waa dadkii uu ka soo jeeday Cabdulaahi Ciise, waad dareemi kartaa. Maanta noogu ka horreysa waraaqdaas aan kuu dhiibanay waxaa ku qoran, waxaan kaa rabnaa sidaa ay u qoran tahay mid kasta sidaa wax uga qaban kartid isla haddaba inaad noo sheegtid, amase telefoon baa ku soo qornay, telefoonkaas aa ugu soo sheegtid intii wax ka qabadle kale iyo intii maaragta ka qaadasho kale.
Waqti dheer oo waddankani abaar uu ka dhacay ayaa la soo maray, welina abaartii way jirtaa. Dhulkan hadda muddo sanad iyo xoogaa ayaa roob ma qaban. Dadku hadda meeshaan waa ka guuray, meelo badan oo fogfog ayuu u roob raacay. Abaartu marka dadkii way saamaysay, dunyadiina way saamaysay. Doqonnimo ayaa iska jirta waddanka. Sidaa ula socotaan, meeshaan Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey Bandarseed markii la aasaasay. Awalan waxaa dhidhibada u aasnay inaan magaaladii si iskaa wax u qabsaa in lagu aas-aaso, oo dadku nin xoog keena iyo nin gaari keena iyo nin shamito keena magaaladaas in la aas-aaso ayaa magaaladan aas-aaskeedu u ahaa.
Waxaan rabnaa maantay inaad nagu sharaftaan oo dhulkaas qayb ka qabataan oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug u qabataan, yaa oo la yidhaahdo xildhibaanadii intaasoo dhula 10 boos oo been 40 ah oo afar lagu dhuftay waa 40 boose, ma ogta intaa dowladda Soomaaliya u qaban inaad tidhaahda baa inka rabna oo intaas aad calaamad dheeriya nooga dhigtaan. Waxaan markaa shiikhaygaan ku wareejinahay, warkii waa ku dheeraaday. Waxay kaloo degmadaani leedahay xaruntii degmada oo adduunka aad joogtaan, waxay leedahay maqaayado waaweyn oo ganacsigu laftigiisu adduunku waa ka xisaabtamaya, ganacsiga laftigiisu adduunku waa ka xisaabta, iyo dukaamo waaweyn oo baqaara ah oo qiimihii Gaalkacyadoo kale wax lagu gado intaas.
Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa wadajir u sheegay.
Waxaan rabnaa marka baahida deegaanka sida aad uga hadasheen inaan u gudbinno, oo saddexda qodobo aasaasiga ah oo nolosha aasaasiga oo ah ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo deegaankan iyo sidii uu ula mid noqon lahaa deegaanada ay dadkaygu degan yihiin loogu noolaan lahaa inaan ka soo jawaabno baahiyahaas. Ma wada dhammaan doonto, laakiin waxbaa ka soo jawaabeynaa. Sida xildhibaanada deegaanka hadda la joogo, labada xildhibaan ee socda Galmudug oo deegaankana aad u dhow, warbixintiisu ay muxuu ahaa ay horeyna u sheegeen, haddana ay niyadda ugu hayeen inaan soo marno, ayaan rabnaa inaan ficil loogu bedelo shaqadaas. Deegaankan Galmudug colaad iyo dhibaato badana ka socota.
Waa inkaga mahad celinaynaa, annaguna waanu idiin dadaalaynaa haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ragga Dhuura ku haray oo horta diintu waa muhim. Dad baa waxay moodeen haddii iskuul dhigto diinta in laga baxay. Waxaa weeye waxay ka mid tahay diintu waxbarashada kale, gaarigaa la wato, irbadda qofka la surahayo, waa noloshii asaasigayd wey. Wax hadda diinta laga barbeegahayana ma aha, waa geela iyo ariga la dhaqanayay ka mid tahay. Ninkii marka geel iyo ari dhaqdaa ma diintu ka baxay? Ilaa waatan meesha qofkaani qof buu cirbad ku midahaya, lacag buu ka qaadanaya.
Midda labaadna waxaa weeye wasaaradaha ku biyaha leh meeshaan wakhtiga hadda la joogo adduunka waxaa la cabbaa biyo oo nadiif ah oo haddii Alla ku roon yahay laga shaqeeyey. In magaalada Ceeldibir oo xarun weyn oo yaa Tom Blaine leh oo intaasoo la-eg leh oo 19 tuulo leh in ay weydo biyo macaan waxay ku tahay mataqaanaa Ceeb bay waxay ku tahay maamulka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa qolada caafimaadka iyo qolada maamulka, inkastoo aan keeni doonno yacni cabashadii dadka iyo waxay soo qoreen, in ay si deg dega meeshaan biyo iyo ay ula soo gaaraan wasaaradda biyaha iyo.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, bariga gobolka Mudug.